In la qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwoodow dhah oo yiri meeshaan faqsiyaa lagu hayaa. Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas-uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo. Laba cadow ay u dhexeeyaan dadkan, mid qarxinayo laynayo, mid baahi ku laynayo. Maxay u kala duwan yihiin oo farqiya? Ninka baahi kugu dilaayo, kan ku qarxihayo, dil iyo dil waayo, waxba isma dhaamaan. Xukuumaddan fashilantay oo ummaddana inay ka hortagta rabin, shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa, annagaa horkacayne, ha iska ceeriyaano hana iska diraano. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo banaanbixii lagu sheegay in looga banaanbaxayo dhibaatadii Liido ka dhacday, ayadoo ay ahaayeen dadka banaanbaxayay shaqaalaha rayidka oo lagu yiri haddaa banaanbixi weysiin waxaa laidinka joojinayaa xuquuqdiinna oo mushaar ma helaysiin, waa qasab inaad soo banaanbaxdiin, iyo niman wasiiro isku sheegayo oo xukuumadda ka mid a dalaal qaran oo inta dayacday mas-uuliyaddeedii ayagoo qoslaayo aa u moodid dad xaflad yimiday ama meesha u soo aaday inay aalamiito soo aadoo kale iska cayaarayo ee garbaha ishaysto ay meesha ku qoslayaan. Horta waxaas ma qabtaan shacabkan gobolkan Banaadir oo 20 sano in ku dhow qaraxa iyo dhibaatada ku dhex jiro. Waana ka tacsiyeynaynaa, annagaana u cudur daarayno wixii meeshaas ka dhacay inayna qaldanaayeen, bannaanbaxna aysa ahayn, baroordiiqna aysa ahayn, ay aheeday ku-digasho lagu sii diganayo dadka dhibaatada gaartay oo waxaana jirin la rabo in itijaah looga qaldo. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo diiday inay soo bannaan baxaan oo dareemay xukuumadda dalaal qaran ilinta iyo xaaska oy meesha ku hayso inay dareemeen oy diideen inay soo bannaan baxaanna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa arkaya wiil yar oo dadka Liido kusoo bannaan baxay, tiim kale oo si gooni u bannaanbaxayo shacaba ka hadlaaya. Wuxuu dhaha annaga in nala qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwooduu dhah oo yidhi meeshaan faqsiyaa lagu hayaa. Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas-uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo. Waa ceeb. Horta fiqsiga wax la dhaho horta inay aqoonina umaleeyay meel bannaana oo barxada oo laisugu yimiday oo laisu wada jeedo fiqsiga ka soco kara muxuu yahay? Ayagoo hadda waxaa dhacayo in nimanka ay leeyihiin argagixiso waaye oo waddankay qarxinayaan iyo xukuumaddii isku dhex milmayso. Daraad waxaa ka dhacay shir Hotel Jasiiro loogu yeeray inay culummada Soomaaliya isugu timiday. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta shirkaas qabanaysay. Waxaa diiday dhammaan wasaaradihii awqaafta arrimaha diinta oo maamul goboleedyada, ayagoo dhaliilo sheeganayo. Looma joojin shirka, waa iska socday. Ku kale oo kaas beddelkiisa magaalada dhinac kaleoo ka mid ayuu ka socday. Ninaa ka hadlay, wuu istaagay, wuxuu ku yidhi xildhibaanada iyo dadka dowladda iyo waxa socda diido oo ka aragti duwan waa la dilayaa. Horta wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo aniga guddigiisa aan ku jiro, waxaan ka rabaa ninkaas iyo ciidanka Soomaaliya inay horta ninkaas soo qabtaan, baarlamaanka la hor keeno. Hadday dhici weyso ninkaas lasoo xiri waayo, wasiirka asagaa la rabaa inuu arrinkaas ka jawaabo, lianna asaa soo casuuma ninkaas. Midda kale, ninkii shalay bannaanka jooga ee lahaa xildhibaanka waa la dili karaa, naagtiisa waa la dili karaa, ilmihiisa waa la qarxi karaa, maanta haddana asoo dowladdii haddana inta ka dhahaya xildhibaanka waa la dili karaa, maxaa waaya dowladnimada oo la raadinayo?